Gabadhan sunta ay gacanta ku hayso waxa ay ku dilaysaa, islamarkaana ay biyaha ugu qooshaysaa ama ay ugu dhex daraysaa ninkii qabay iyada oo ay nafta dhaafinayso. Subxaan Allah, bal meeshaan fiirso daawade, waxa ay halkan ka dhici doono waa dhimasho. Waxa ayna si gacanteeda ay ku dili doontaa ninkii iyada qabay oo ay xaaska u ahayd.
Ma adiga?
Maxaa xanuun ahay?
Adiga ku dilay, dhimo dhimaan kaa waayey.
San ha u yeeshay.
Gabadhan aad arki kartaan ee haatan markaasi biyaha shubaysa waxay samaynaysaa waa wax argagax leh. Garaafahaas biyaha ay ku shubayso ayay rabtaa inay ninkeeda ku shirqoosho, weliba iyadoo isticmaalaysa sunta nuuceeda ugu daran. Ninkii qabay oo biyo u dirsaday qabow ah ayay waxay u adeegsanaysaa shirqool. Waxa ay gacanta ku hayso ma ahan caanaboorihii ankar ama xilwa, beddelkeedu waa sun halis ah, weliba kuwa jiirka ama jiirka iyo cayayaanka markaasi nafta lagu dhaafiyo. Galaaska ayay ku shubaysaa sida aad arki kartaba. Waxa ayna samaynaysaa waa wax argagax leh. Subxaan Allah, gabdhaha iimaanka leh Ilaahay ha ka koriyo in sidan oo kale ay ninkooda ay u dilaan. Intaanan gudagelin, fadlan muuqaalkan like saar oo share garayo, saaxiibadaada la wadaag si gabadhan dhagarteeda looga feejignaado. Waxa ay hubinaysaa islamarkaana ay ruxruxaysaa waa galaaskii ay sunta ku shubtay. Bal fiiri, garaafihii ayay ka shubaysaa biyaha iyada oo ku celcelinaysa si ay markaasi sunta biyaha si fiican isugu milmaan oo uusan xaajigeeda marnaba uga shakin in gabadhan ay markaasi ninkeeda ay markaasi sumaynayso. Waa ka galaaska ayay biyaha ku shubaysaa. Waxa dhici doona ayaa ah waxa kaa yaabin doona islamarkaana kugu qasbaya inaad muuqaalkan dhammaysato. Fiiri waxa dhacaya. Biyaha ayay si fiican ugu celcelinaysaa oo waxa ay si fiican u kontarooleysaa in sunta ay galaaska ka soo karaysa iyo in kale. Waa gabar aad u dhagar badan. Waa tan iyada oo laafyoonaysa oo ay jikada ka soo dhex baxayso. Qolka jiifka ayay rabtaa inay si toos ah u soo abbaarto, waana halka lagu maleegayo islamarkaana nafta lagu dhaafin doono wiilkan dhalinta yar ee haybadda ka muuqato ee markaasi xaajiyadiisa ay sidaan u qarribayso, naftana u dhaafinaysa. Subxaan Allah, fiiri, galaaskii ayay biyaha u shubaysaa. Waxa ayna leedahay: "Xaaji, waan ku jeclahay ee biyahan qabow si fiican iigu cab, waa daalan tahaye." Daal miyaa meesha yaalla? Iyadaaba nafta dhaafinaysee. Subxaan Allah, isagu wax ma ogo, gar ayuuna u leeyahay inuu biyaha cabo, waayo waa xaaskiisii oo marnaba kama shakinaynin. Iyaduse madaxa ayay ruxruxaysaa oo waxay arkaysaa in dabankii halista ahaa ee ay xaajigeeda u maleegtay uu guulaystay. Way ku hubsanaysaa, wayna istaagaysaa marka ay calooshiisa biyaha ku hubsato. Fiiri, halkaas ayay dhoolla caddaynaysaa haddii aad muuqaalka arki kartid. Saaxiibkanna biyihii ayuu iska qurqurinayaa oo moobeel ayuu iska daawanayaa, TikTokga ayuuna gabdho qurux badan oo la sii jalleecayaa. Markaasi mar koowaad kuma ekaan ee galaaska ayuu mar labaad biyaha ku shubtay. Kama qasno, wuu iscaajis bixinayaa, wuuna iska faraxsan yahay. Waxa uu haatan dareemayaa wareer, madaxa ayuu qabsanayaa sida aad arki kartaba, meelaha ayuu dadayayaa, waxa uuna isleeyahay: "Waa maxay xanuunkan kugu soo booday?" Balse marnaba niyaddiisa kuma jirto saaxiibtaa ayaa dabina ku dhigaysa. Subxaan Allah, waa kaa, bal fiiri, waa uu wareersan yahay haatan oo suntii ayaa gebi ahaanba jirkiisa saaqaysa. Fiiri waxa ku dhacaya wiilkan. Ay waa dhacay. Bal fiiri, sariirtii jiifka ayuu kor yaallaa markan oo waxaa markaasi gebi ahaanba saaqaysa suntii. Waa uu naxsan yahay, waana uu yaaban yahay. Caloosha iyo bogga ayaa markaasi isku dhegay oo waa uu rafanayaa sida aad arki kartaba. Sariirtan uu ku rafanayo waa sariirtiisii jiifka ee uu xaaskiisii hurdo macaan laladi jiray. Waa uu dhacay oo sariirtii ayuu markaasi ka sii dhacay. Ma haysto markan wax gargaar caafimaad u geysanaya. Gabadhanna sidaan wax ay u samaynayso wax kale ma ahan ee waa masayr oo ninkan ayay naago kale ku aragtay. Waxa ayna jeclaysatay inaan lala qaybsan ninkan oo ay adduunkan dhalalaal ka badan ka dirto. Halkaas ayuu yaallaa. Sida aad arki kartana xaaladiisu meel halis ah ayay maraysaa wiilkan dhalinta yar. Fiiri waxa uu ku dhacay dhulka, bal fiiri meeshaan. Sida xaaladiisa ay wiilkan u xun tahay ayaa ah wax kaa yaabinaya. Waa uu galgalanayaa oo iyadii ayuu u wacayaa, balse iyadu ma u imaanayso, sababtoo ah waxay og tahay dhibka ay geysatay. Waatan markan ayay go'aan soo qaadatay oo istiraahday: "Bal ku fahmi oo maaye, bal kortag." Waa kaaday, galaaskii fiirinaysaa.
Ilaa dhamaadka muuqaalkan haddaad daawatay, muuqaalkan share garee oo like saar. Nabadgelyo.